Oo xumaanta uu sameynayo dhan dadka yani wuu u qurxiyaa. Yani qofkan dilow ku leeyahay, waa ma arkaysaa, waxaad samaynaysaa hadhow adaa lacagtiisa iyo wixiisana waa la wareegaysaa, ka takhallus, waad faa'iidaysaa. Zinadan samee, xoogaa waa macaan waaye, waad baashaalaysaa, waxaanu kaa dhaadhicinaya. Marka waxaa weye wuu qurxiyaa. Ma sameeya marka wax awood ah ma isticmaalo. Ibliis awood uma isticmaalo cidda uu luminayo. Qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaan soo marnay. Qodobo yaroo laga faa'iidaysanaya ayaan doonayaa inaan waxyar ka yidhaahdo, aan raaciyo. Ileen qiso walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekaynayo darsi baa ku jira in lagu cibro qaato uu Ilaahay ugu talagalay. Maxaa darsi oon ka qaadan karnaa uu ku jira oon ka faa'iidaysanaynaa? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa Allah subxaana wa tacaala makhluuqan uu abuuray ee bini aadamkan inuu Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay sharfay oo Ilaahay in badanoo khalqigiisa kamida uu ka fadilay. Ilaahay in badanoo kamida uu ka fadilay. Malaa'igtii buu u sujuudsiiyey oo wuxuu yidhi: Nebi Aadam baan abuurayaa, yani bashar baan abuurayaa, waa inay u sujuudaan. Marka malaa'igtii qiimaha badnayd baa maanta loo sujuudsiinaya, u sujuudaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa bini aadamka sharafta iyo qiimaha iyo karaamada uu leeyahay. Haddaba sujuudda maysan ahayn sujuud cibaada ee waa sujuud soo dhoweyn iyo salaan weeye, Nebi Aadam lagu karaameynayey weeyaan. Arrinta labaad oon ka faa'iidaysanayna waxaa weeye bini aadamka, Nabiyullaahi Aadam waa kii lasoo dejiyey, dhulkan baa la keenay, asagaa la doonayaa markaa in uu dhulkan maamulo. Waa taasna marka waa sharfid asaga lagu sharfay dhulka maamulkiisa Ilaahay gacanta u geliyey inay ayaga ismaamulaan, dhulka gacanta ay mas-uuliyaddiisa ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa macsiyada yacni caaqibadeeda inay xun tahay, inaysan wanaagsaneyn. Markaad dembi gasho, dembigaas waxaa ka dhalanaya wax wanaagsan maahan. Ibliis darajadii uu lahaa malaa'igta uu ku dhex lahaa maanta wuu ka degay, waa laga dejiyey, wuxuu ku mutaystay dembiga uu galay. Nebi Aadam calayhi salaam jannadan degaa la yidhi oo iska cun, dembi buu galay oo geedkii u cunay, isna waa kaa marka jannada laga soo saaray, barwaaqadii ee loo soo saaray kadeedkan iyo rafaadkan. Marka taasna waan ka faa'idaysanaynaa. Arrinta afaraad waan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye towbadu waxay dumisaa ama ay burburinaysaa wixii ka horreeyey. Qofka haddii uu maalan shalay gaal lahaa uu soo muslimo, wuxuu la mid noqonayaa canug xalay dhasho oo kale, dembi yani dembi la-aan buu noqonayaa. Haddaad horey dembi u samayso, Ilaahay u toobad keento, dembiga asaga ahaa halkaasaa lagaaga tirtiraya. Xumaan haddaad samayso, wanaagaad raacinaysaa, wanaaggii asaga ahaa ayaa tirtiraya, sida Nabigana sal ly slam uu tilmaamay: "Atbic sayi'ata alxasanata tamxuha," uu leeyahy Nabi sal ly slam. Arrinta shanaad oon ka faa'iidaysanayna waxaa weeye Ibliis wuxuu mutaystay in la lacnado, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo. Marka maadaama Ilaahay amarkiisa khilaafay, waa lasoo lacnaday, naxariistiisa laga fogeeyey. Dembigii uu galayna wuu kusii madax taagay, isagoo weliba u samaynaya adilo, daliil buu u samaystay. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba ma jecla marka intaad dembi ka gasho, dembigiina aad qiil u raadiso, yacni daliil aad u raadiso. Ibliis wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu, anaa ka fiican," buu yidhi, oo aniga dabaad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay. Laakiin Nebi Aadam calayhi salaam isla markiiba khaladkii wuu ka soo laabtay oo Ilaahay baa toobada waafajiyey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala rusushiisa iyo ambiyadiisa markay khalad galaan, khaladka laguma daayo. Khalad wuu dhacaa, sakaa'irta yacni culimmada in badan oo ka mid ah inay ka dhacaan taa ayada ayay qabaan, laakiin laguma daayo, laguma fiirso, isla markiiba waa la waafajinaya, way kasoo noqonayaan. Arrinta lixaad oon ka faa'iidaysanayna waxaa weeye ninka la yidhaahda Ibliis hadafka uu lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisuu ka iclaamiyeyba. Hadafka uu lahaa inuu yani waxaa weeye Nebi Aadami carruurtiisa uu baadiyin doono, wax u qarsanaa ma ahan, waa wax Ilaahay hortiisuu ka caddeeyey, nalooma qaraninba, caadi u caddaystay: "Fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin," wakiilaha, "uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim." Marka inuu horay gadaal uu kaga imaanayo, dhinac walba uu kaga imaanayo. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa Ibliis marka uu doonaya inuu wax baadiyeeyo, laba dariiquu isticmaalaa.
Dariiq waa xagga shahwada, qofka waxa uu jecel yahay rabitaankiisa xaggaas uu kasoo galaa. Dariiqa kale waxaa waye shubhada, shubhuu kugu furaa. Nebi Aadam calayhi salaam waxaa laga dhaadhiciyey geedkan haddaad cunto waa faa'iidaysaa, niyahow, faa'iidaad helaysaa aan weligeed la arkin. Maxay tahay? Waxuu yidhi waad waaraysaa, weligaa horta ma dhimanaysid. Waa midda kale, boqorna waad ahaanaysaa, boqoraad noqonaysaa. Waa labada bani aadamka uu jecel yahay waaye. Xaggaas wuu ka soo galaa. Shubhana wuu ku furay oo ah si aan loo fahmin ninkan beenta uu sheegaya, uu markaa wuu qariyey, wuxuu ku qariyey dhaar. Nebi Aadamna haddii mar haddii wixii Ilaahay ninkan uu ku dhaaranayo uu arkayna, asna wuxuu is yidhi alleele ninkan nin Ilaahay magaciisa been ugu dhaaranayo ma jire. Wuu iska qaatay arrinta iyadeed. Shubhadaasna wuu ku furay oo xumaanta uu sameynayo dhan dadka yani wuu u qurxiyaa. Yani qofkan diluu ku leeyahay, waa ma arkaysaa waxaad samaynaysaa hadhow adaa lacagtiisa iyo wixiisana waa la wareegaysaa, ka takhallus, waad faa'iidaysaa. Zinadan samee, xoogaa waa macaan waaye, waad baashaalaysaa, waxaanu kaa dhaadhicinaya. Marka waxaa weye wuu qurxiyaa. Ma sameeya marka wax awood ah ma isticmaalo. Ibliis awood uma isticmaalo cidda uu luminayo. Marka hadhow aakhiro la tago, hadalladiisa waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahay subxaana wa tacala wuu idin ballan qaaday, ballanqaadkiisana waa dhab wey, waa xaqiiqo, laakiin aniga waa idin ballan qaaday, taydu waa idinkaga baxay, laakiin awood aan idinma isticmaalin. Ilaa an dacuutukum fastajabtum lii. Aniga waa idin yeeray oo keliya, idinkaa i adeecay. Aniga waxaan ku dhahay ne xumaanta waa wanaagsan yihiin, waa wax wanaagsan waaye, beriyaad ka towbad keenaysaa, hadhow waa istikfaarsanaysaa, laakiin adaa i yeelay, waa i ogolaatay, laakiin aniga wax awoodaya qasab ma isticmaalin. Waana runtiisa, waa awoodda ma isticmaalo ee keliya wuu qurxiyaa, xumaanta ayuu u qurxinayaa. Waa kan isticmaalayba la usayinana lahum fi lardi buu yiri, waan u qurxinayaa buu yiri xumaanta. Arrinta sideedaad oon ka faa'iidaysanayna waxaa weeye cilmiga sharciga ah iyo in lagu camal falo, yacni waxay qofka muslimka ay ka badbaadinayaan shaydaanka iyo fitantiisa ay ka badbaadinayaan. Yacni qofka markuu aqoon u leeyahay waxa uu samaynaya, dee waa is ilaalinaya, waa qof yaqaana waxa uu sameeyey inay khaldan yihiin, waxa uu sameeyey inay wanaagsan yihiin, wuu kala yaqaanaa. Laakiin markay wixii iskaga kaa dhexyaacaan oo aad kala saari weyso maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa Ilaahay jecel yahay, maxaa Ilaahay neceb yahay, aad kala garan weyso, dee markaas meel kala lagu wataa. Shaydaankaa markaa hoggaan buu ku gelinaya, xakamaha baalka loo yaqaano intuu ku geliyo oo meeshuu doono kula aadaya, wayna adkaanaysaa inaad fahanto wax uu wado. Waxaa kaloon ka faa'iidaysan karnaa farqiga u dhexeeya dembiga uu galay Ibliis iyo midka uu galay Nebi Aadam. Ibliis markuu dembiga galay wuu ku madax taagay, kamuuna soo noqon. Nebi Aadam markuu khalad ka galay wuu ka soo noqday isla markiiba. Labada dembi marka u fiirso, kan laga soo noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay, oo nabigeena sal lla alay slam wuxuu noo tilmaamay bini aadamka oo dhan waa dembaabaa buu yidhi, laakiin dadka dembaaba waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan attawaabuun, kuwa soo laabta ee khaladka markay galeen ka soo noqda, kuwaasaa ugu fiican, Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ibliis waa ku madax taagay, dembigoo lagu madax taaga oo weliba marmarsiyo kale waxyaaba kale loo raadiyaa wax wanaagsan maahan. Arrinta tobanaad ee u dambaysa aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye Nebi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay dhulka soo dejiyey, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa, sidaa faraha looguma qaadan oo sida Ibliis loo eriyey oo kale looma eryin, waa la doortay oo risaaladiisa Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala, oo caruurtiisii baa kasii dhaxlaya oo ayagana ambiye Ilaahay uu kasoo saari doonaa. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.